Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Risaala TV. Caawa qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka noqon doona ka maqnaashaha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee shirka guddiga farsamada Muqdisho uga socda muxuu dhimi karaa shirka wejiga saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb. Golaha wasiirada ee maamulka Somaliland oo go-aamiyey in maxkamadda sare loo gudbiyo go-aanka gaarista doorashooyinka Somaliland. Kalluumaysato u dhalatay dalka Hindiya oo ku go'doonsan deegaanada Somaliland oo laga dayrinayo xaaladooda. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la horgeeyey maanta dad loo haysto dil iyo afduub. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona 13 qof oo lagu dilay wadankaasi Suudaan kadib dibadbaxyo qowmiyadeed oo wadankaasi ka dhacay. Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee Risaala. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agosto 2020-ka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idin warrami doona. Aanu ku bilownay ka maqnaashaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee shirka guddiga farsamada ee shirka magaalada Dhuusamareeb qabanqaabanaya uga socda magaalada Muqdisho muxuu dhimi karaa wejiga saddexaad ee shirkaasi la filayo ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Haddaba warbixin arrimahaas ka hadlaysa waxaa inoo soo koobaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaart.
Guddiga farsamada ee habsimo socodka iyo weliba kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxa ay kulamo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Balse kulamadan ayaa qayb ka ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoominayay kulamadii ugu dambeeyey ee guddigaas ay yeesheen ayaa sheegay in weji saddexaad ee wadahadalada ay qabsoomi doonaan waqtigii loogu talagalay, xilli ay jirta in walaac laga qabo in shirkaas uu dib u dhaco. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan sidii shirkaasi waqtigiisa uu qabsoomi lahaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay. Ku talagalka waa sidaas ayaa nagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorsho ku aadan sidii la isugu keli lahaa dhinacyada kala aragti duwan. Waxaan wadnaa sidii aragtiyaha kala duwan la isugu keeni lahaa, sidii la isugu keeni lahaa doodaha siyaasadeed ee wadar ogolka ah iyo kuwa dastuuriga ah ee jira, sidii la isugu keeni lahaa loola heli lahaa hanaan doorasho oo la wada ogol yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka waxa uu qiray in shirka ah guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka dalka ee Muqdisho ka dhacay aysan qayb ka ahayn kala qaybgelin xubnihii ku matalayay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay hore guddiyadooda usoo saarteen xubnihii ku matali lahaa. Waxaana jirta arrintan ay kusoo aadeysaa xilli walwal fara badan laga qabo in uu dib u dhac ku yimaado shirka la filay in 15-ka bishan uu ku dhex maro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, kaas oo ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira go-aanka gaarista nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay, iyadoona inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku sugnayn Dhuusamareeb, Muqdishona uu ku sugan yahay madaxweynihii shirkaas matagelin lahaa ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay dalka Kenya, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan oo hore u wareysatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in waqtiga lagu ballamay shirka uu qabsoomo, halka siyaasiga Yuusuf Garaad uu shalay qoraal uu sheegay uu markaasi ku daabacay bartiisa Facebook uu ku sheegay in xataa haddii shirkaasi waqtiga loogu talagalay uu furmo aysan waxba kasoo bixi doonin haddii aysan tanaasulin dhinac ka mid a dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya.
Golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa go-aamiyey in maxkamadda sare loo gudbiyo go-aanka gaarista doorashooyinka ee Somaliland. Fadhiga 62aad ee golaha wasiirada Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ah uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkeen wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada ee deegaanada Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa goluhu ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka Somaliland oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu dambeyntii waxaa goluhu oo dood dheer uu ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu goluhu go'aamiyey in loo gudbiyo Maxkamadda Sare ee Somaliland. Wararka Somaliland intaana ka guda bixinay, xaaladda kalluumaysato u dhalatay dalkaasi Hindiya oo ku go'doonsan deegaanada Somaliland ayaa waxaa lagu soo warinayaa in xaaladooda caafimaad haatan aada looga dayrinayo. Magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland waxaa ku go'doonsan ilaa iyo 8 kalluumaysato u dhalatay dalka Hindiya kana soo jeeda ismaamulka Tamil Nadu, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Sida lagu daabacay Hindu Tamil, kalluumaysatadani ayaa waxaa haysta dhibaatooyin ay kamid yihiin hoy la-aan, cunto la-aan, daryeel la-aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka safmareenka ee COVID-19. Xubno la magac baxay dhaqdhaqaaqa u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dalka Hindiya inay soo badbaadiso kalluumaysatadani ku goodoonsan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, kadib qandaraas ay kula jireen mid ka mid ahaa shirkadaha kalluumaysi ee ka jira Somaliland. Mid ka mid ahaa xubnaha u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu oo lagu magacaabo jiray ama lagu magacaabo Dareen Thiramugrona ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka ay hayeen shirkadda ay qandaraaska ay la galeen ay caqabad ay ku noqotay cudurka coronavirus, islamarkaasina kalluumaysatadaasi loo baahan yahay in dib loogu celiyo dalkooda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan warbixinta lagu qoray Tamil Nadu ee sheegaysa in kalluumaysatada u dhalatay dalkaasi Hindiya ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato magaalada Berbera ee Somaliland. Wararka Muqdishona haddii aanu eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la hortaagay dad loo haysto dilal iyo afduub, sida uu warbixintan inoogu eegayo Maxamed Bootaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda kiis afduub, dil iyo gubitaan loo geystay Caydaruus Calaawi magaalada Beledweyne. Ilaa iyo saddex ruux ayaa loo haystaa falkaasi oo dhacay 2dii bishan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli habeen ah. Xeelaalinta maxkamadda ciidamada qaybta 27aad oo dacwada kusoo oogtay dadka kiiskaasi loo qabtay ayaa soo bandhigtay eedeynta raggaasi iyo markhaatiyaal, iyagoo dalbaday in dadkaasi cadaaladda la marsiiyo. Qareenada u doodaya saddexda eedeysane ayaa dhankooda soo bandhiga doodooda ku aadan difaacitaanka dadka lagu eedeeyay dilka, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad iyo ehlada eedeysanayaasha.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii gudaha. Kuwa dibaddan haddii aanu eegnane, 13 qof ayaa ku dhintay isku dhacyo qowmiyadeed oo ka dhacay dalkaasi Suudaan, sida ay dowladda waddankaasi ay sheegtay. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in 13 qof ay ku dhinteen, 42 kalena ay ku dhaawacmeen kadib isku dhacyo u dhexeeya kooxa iska soo horjeeda ee qowmiyada ah oo waddankaasi dega, kuwaasi oo ku sugan aagga Badda Cas, sida ay warisay warbaahinta dowladda dalkaasi Suudaan. Rabshadaha ayaa ka qarxay bariga magaalada Boorti Suudaan, sida ay sheegtay wakaalada wararka Suudaan ee Suuna, iyadoo soo xiganaysa dhakhaatiirta. Bayaanka kasoo baxay booliiska Suudaan ayaa sheegaya in bandow habeenkii oo dhan uu jiri doono, kaasi oo dhaqan geli doona. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii laba qowmiyadood oo dega waddankaasi Suudaan ay dagaalka ay isku bilaabeen, kaasi oo sababay dhimasho badan. Waxaa jirta colaad soo jireen aheed oo u dhexaysay labada qowmiyadood, waxaana ay wada degaan gobolka koonfurta ee Kordofan oo ah aag ay dhibaatadu ay kasoo gaartay labada qowmiyadood 20kii sane ee lasoo dhaafay oo halkaasi dagaal ka socday sokeeye. Guud ahaana daawadayaal, warkii fiidnimaad kala socoteen Risaala TV intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, dhammaanta iyadoo isku duuban idinle dhammaantiin nabadgelyo.